Somaliland Authority.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland and the federal
Somaliland.
The Somaliland region.
Somaliland is Somaliland.
Within Somalia.
Somaliland.
Desire. Somaliland region.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland region.
I am the happiest person in the world today. The historic address on the recognition of the Republic of Somaliland. Excellencies.
Raxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa ku sugantihiin. Maxaa xalay dunida ka dhacay oo kusoo kordhay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa ka dhacay Qaramada Midoobay? Saddex qodob oo Somaliland xalay toole ka faa'iiday kulankii Qaramada Midoobay waa eegi doonaa, ama afar iyo shanba qodobada haddii Alla ka dhigo. Dhanka kale, kulankii Florida ee madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu oo isagana arrimo yaabli ka soo kordheen inuu diiradda saari doonaa xalay iyo dunida iyo Somaliland iyadana gaar bay isu dul taagi doonaa. Waayahay, habeenkii xalay toola ahaa Qaramada Midoobey waxaa ka dhacay kulan ballaadhan ama golaha ammaanka oo lagaga doodayay qadiyadda Jamhuuriyadda dib-u-aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii u horreysay horta marka hore ee qadiyadda Somaliland ay heerkaa gaadho. Waa markii u horreysay ee qadiyadda Somaliland heerkaa gaadho. Sidoo kale waa markii u horreysay ee dal aan la aqoonsanayn qadiyaddiisa lagaga doodo golaha ammaanka. Badanaa golaha ammaanku wuxuu asaasan yahay inuu ka doodo xalinta khilaafaadka wadamada la aqoonsan yahay ee xubinta ka ah. Laakiin markii u horreysay ee waddan aan xubin ka ahayn iyo waddan xubin ka ahay ku dhex doodayaan bay ahayd. Kulan adag baa xalay bartaa ka dhacay. 15 waddan oo golaha ammaanka xubnaha joogtada ah baa yimi. Shan ka midi waa veto ama waa veto power, oo waa Maraykanka, Chinaha, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Inta kalena waa xubnaha joogtada ee golaha ammaanka. Xalay kulankaa dhacay waxaa miiska la saaray aqoonsigii Somaliland sidaynu wada ogeen. Waxaana dhacay dood ku saabsan dib u aqoonsiga Somaliland. Ra-iisul wasaare wakiilka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa halkaa ka jeediyay taariikhda Somaliland oo kasoo bilaabantay 1960-kii, oo ay ku xigto walaalnimadii ay ku lugooyeen koonfur, oo ay ku xigto xasuuqii Siyaad Barre u geystay dadka Somaliland, qodobkaas oo aada ugu dheeraaday, oo ay ku jirto in 30 sano dambe ummaddu cidla ay sii taagneed oo weli waxa weeye bal kuwaas inay si uu noqdaan la naawilay. Intaasi markay dhici weyday inay Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado. Wadamadaha aadka loo fiirinayay ee la eegayay codkoodu meeshuu marayo waxaa ka mid ahaa waddanka Maraykanka. Safiirka halkaa u fadhiya Maraykanka ama wakiilka u fadhiya Qaramada Midoobay wuxuu sheegay in Israa'iil ay horta marka hore xaq u leedahay cidda iyadoo aqoonsanayso. Sidoo kale wuxuu sheegay in dooda noocana golaha in la keenaaba aanay muhiim ahayn, waxyaaba badan oo kale u yaallay golaha laga mashquuliyey. Sideed waddan arrintaa way ka aamuseen qadiyadda Somaliland. Maxaa soo hadhay? Toddobaa firig firig lahaa. Haddaba Somaliland maxay dooda ka faa'iiday? Maxaynu baranaynaa? Xalay waxay ahayd habeen adag oo ilmo Nebi Aadan oo dhan innaga inagu mashquulsanaayeen intooda gaalada, laakiin nasiib darro intii muslimiintii halkaa fadhiday ay naga soo horjeedeen inaynu u noolaano sida iyagu nool yihiin. Muslimiintu siiba kale ah kuwa Soomaalida sheegtay diirka madow ee dhinacyada inaga xigeela walaalaynuna, waa habeen ay ka soo horjeesteen inaynu u noolaano sida iyagu ay u nool yihiin. Halka ilmo Nebi Aadan kuwii Yuhuudda ahaa iyo kuwii Kiristaanka ahaaba ay doonayeen sida iyagu u nool yihiin inaynana u noolaano. Saddex qodob Somaliland doodan way ka faa'iiday xalay, wax khasaare ahna kalamay kulmin, ama shan qodobba. Kow, waa markii u horreysay horta qadiyadda Somaliland la geeyo golaha ammaanka lagaga doodo. Waxaanay muujinaysaa heerka ay gaadhsiisan tahay iyo arrinta Somaliland inay taagan tahay waqti aan waxba laga qaban karin. Qodobka labaad, waddamadii halkaa joogay wax veto ah kumay diidin aqoonsiga Somaliland oo negative umay dhiibin. Marka saddexaad, waa markii u horreysay ee taariikhda Somaliland iyo dhacdooyinkii dhaceeyay, xitaa kuwii xasuuqa Somaliland loo geystay, laga hor akriyo Qaramada Midoobay. Lambar afar, Somaliland markan caalamka oo dhan dhegahooda waxay gaadhay halkii wax laga go'aamin jiray caalamka ay ku heshiiyeen in wax laga go'aamiyo. Ka dhigaala iyo ka indhaala Ka indhaha qaba iyo ka dhagaala caalamka caawa Somaliland way wada ogyihiin, waanay wada garanayaan. Aqoonsiguna waxa qayb ka ah in magacaaga iyo taariikhdaada ay hayaan kuwa meel dheer kaa jiro adiga aan aqoon ku lahay. Somaliland shirka iyada horta marka hore guul ba uga soo hoyday. Sidoo kale Somaliland waxay heshay fursad aanay caalamka oo dhan helin, oo ah markii u horreysay ee golaha ammaanka la horgeeyo waddan aan xubin ka ahayn lagaga doodo, loona gar noqo waddan xubin u ah, isla markaana waddankaa xubinta aanu hayn uu wato dowladihii ugu baawarka cuslaa, waddankii xubinta ka ahaana uu waayey wadamadii xubinta ka ahaa, wadamadii fiitooda ahaa waaweynaa ka aamuseen. Maxaa xiga? Maxaa soo socda? Intaas waa intii xalay Qaramada Midoobay ama golaha ammaanka ka dhacday, golaha ammaanka, xubnaha joogtada ee golaha ammaanka. Xalay waxay ahayd habeen kale oo Somaliland taariikh weyn qortay, magaca Somaliland ee taariikhda Somalilandna meel dheer gaadheen, cadowga Somalilandna dhiikar qaaday oo uu seexan waayey, ilaa iyo safiirkii Soomaaliya kaga fadhi, ninkii madoobaa uu xanaaqayba. Kuwaasay Israa'iil 80 bay dishay, 80 bay dishay milyan, 80 milyan, 250 milyan baa Siyaad Barre dilay. How is about waayahay. Dhanka kale, Florida waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo udhexeeya ninkii Trump iyo ninkii Netanyahu. Netanyahu inaa xasuustaan moojiyo muuqaalkii uu madaxweyne Cabdiraxmaan kula hadlayay, wuxuu sheegay inuu fariintan Trump gaadhsiin doono. Sida muuqaalka xog hore kusoo daawatan, codkii Cabdiraxmaan ee khudbadiisa baa laga daaray miiskii ay ku wada cashinayay iyo madaxdii kale halkaa fadhiyay. Mar kale caalamku wuxuu si weyn u dhegeystay doodii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Waa kasaad dhegta ugu haya Netanyahu lebel dhegeyso. Iyadana halkaa kulan weyn baa ka dhacay oo arrinta Somaliland ay number one ka ahayd, aanay number two ba ka ahayd. Somaliland habeen weyn ayay xalay toole u ahayd oo mar kale caalamku uu si weyn u dhegeystay. Dhanka kale, warbaahinta caalamka oo dhani bejid hore waxay ku qorayaan Somaliland. Maxaynu ka baran karnaa? Qodob kaloo yaab le baa jiray. Ummadda ilmo Nebi Aadan intii gaalada ahayd ee Yuhuud iyo Nasaaradiiba waxay doonayaan inay u noolaano sida Soomaaliya iyo ummadda kale u nooshahay, laakiin kuwii Soomaalida sheeganayay ee walaalaheen sheeganayay waxay doonayaan inay iyaguna noolaadaan, inana ayna noolaan. Horta dadka reer Somaliland waxay ogaateen Ilaahay mooyaane cid idin jecel inaanay jir. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro aad magansataa dhaamo. Horta waxaad ogaataan ummad waalan oo aan Islaam ahayn oo aan gaala ahayn oo waxay yihiinba aan la garanayn inuu gacanta u galay. 60 sano ka hor baynu halkaa tagay, 30 sano dambaynu sii sugayn. Wax alla waxa kasoo socda waa waxaas. Dadkaasi waxay yihiin la garan maayo. Hadday Muslim yihiin, diinta Islaamka isku xukumi lahayn. Hadday gaala yihiin, dadka Kiristanka isku xukumi lahayn. Midna maaha, waa beyne beyne, la afgaran maayo. Iyagu ma noola oo nolol ahaan ma noola, oo 40 sano ayay iminka damtaa hayaan. Waxa weeye kalana adkaan waayeen, heshiina waayeen. Waxay doonayaan adigana dabkaa inay kusoo gaadhsiiyaan. Way soo rareen Laascaanood bay keeneen, way soo rareen Boorama inay keenaan bay doonayaan. Maxaa dana ugu jira inaad gubato oo aan xaasidnimo ahayn? Habeenkamay seexan nabadda aad haysato iyo waxay ku leeyahay sideebay nabadan iyo noloshan u helaan, sideebay ummaddani u noolaata? Waqti hore Ilaahay baan qorin ee tan waa loo tashado. Waxaa loo tashaday la tirtira gebigeeda. Cirkaa laga soo weerar oo dhulkaa laga soo weerar oo waa la isu soo bahaysta oo waa la gubay oo waa la qixiyey oo waa la dumiyey. Intaa markii lagu sameeyey umay cararin dhul Soomaaliyeed. Jabuuti waa taa dhinaca ku haysa. Qaxoonti Somaliland leedo Jabuuti tegay ma jiro. Taariikhda waa been haddii lagu Somaliland ama dadka reer Somaliland bay Jabuuti magangelya siisay, waa been weeye. Xuduudkay xidhanayso, kuwa u galay soo qabanaysa. Laakiin Itoobiyaanka iyo kuwa halkaa joogay ee 7-7 aynu islaynay ee isxasuuqnay waxay Somaliland siiyeen magangelyadii ugu ballaarhnayd. Waxay Somaliland siiyeen saldhigyadii military. Qaar baa odhan Somaliland la duminaya oo Soomaalidu kuwa yeeryanaya miyaan ahayn aniga macaanay ilisiis inay duntiyo, inay gubato. Aniga marka diyaarad layla dhacaye, madfac layla dhacaye, diyaarad layla dhacaye, lay xasuuqayo ee lay kusanayo, dumarkii iyo carruurtayda la fuushan yahay, aniga nolosha iyaga aan la rabaa maxay tahay? Anna xabaala laga qodayay. Etoobiyaan baas magangelyadii u weynaad Somaliland u noqday. Etoobiyaan ayaa Somaliland saldhiggii u weynaa siiyey. Taas iyadoo dhacday Ayaynu soo noqono, haddana waa ilownayo, waxaynu nihi waa walaalahe. Markaasaa la yidhi siduu mushi ilowsho dhawow xagguu umalkii saaq dhigay. Marka la soo gabagabay dooda xalay, waxaynu ka baranaynaa halkaa wax walaala la yidhaahdaa inaanay naga xigin, halkaan aanay naga xigin, labadaa dhinacyo naga xigee diirka madoona ay yihiin cadowgeen. Intaasaynu xalay ka baranaynaa. Ninkii been moodayow, wax allah waxaynu walaala ku leey ma jirto. Adigaa ambada diin ahaan waxa weeye inay ku dilaan oo dhiigaaga cabaan bay jecelyihin, midab ahaan inay dhiigaaga cabaan bay jecelyihin, Soomaali ahaan dhiigaaga cabaan bay jecelyihin. Si kastaba aanu noolaano ama aynu maran oo dunida dhaafo, laakiin halkaa cidi naga xigta ma jirto. Ninkii hurdada toos. Saaxib aad bay salaamay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakatu.